Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Waana kulan faa'iido badan lahaa oo lagu qorshaynayo qorshe hawleed 3 sano oo gobolkan Awdal loo diyaarinayo, iyadoo gobollada kalena wakhtigeeda ay iman doonto, isla markaasina buug laga soo saarayo. Marka waxaan imigana ku soo dhaweynayaa Cumar Cali Cabdilaahi oo ku hadlaya magaca jaamacadaha ka qaybgelaya kulankani. Kusoo dhawo.
Waxaa loo yaqaano National Development Planka 2002, 2013 mise 2012 ilaa 16, 12 ilaa 16, saddex way soo dhamaatay bay saddexda hadhay in degmo walba baahiyada inta ugu mudan oo ka dhex muuqdo. Marka sababtaasaa keentay in mar walba carabka lagu xajo inaynaan ka bixin qorshihii guuda dalku lahaa. Ila waxa wey National Development Planka haddaynu ka baxno, dee waa qorshe ka baxsan. Marka inagoo qorshaha raacayna ayaynu waxaynu samaynayna in baahiyaheena aynu sheegno. Taasi markaa waxay keentay kow in maanta aynu wada fahamsannahay baahida ka taagan gobolka Awdal afartiisa degmo, ha noqoto caafimaad, ha noqoto biyo, ha noqoto beero, ha noqoto wax walba. Awal waxa laga yaaba xogtaa waxa hayuun agaasime waaxeedka waxbarashadu, waxaa laga yaaba agaasimaha waxbarashadu, waxa laga yaaba inuu waxbarashadu ogaa, laakiin maanta beerihii uu garanaya. Taasi waxay fududeynaysaa wada shaqayntii markaa yeelanayeen maxay agaasimayaashu ama isuduwayaashu yeelanayeen. Taasi waa dhinaca. Dhinaca labaad waxa weeye waxay keenaysaa in bulshadii ay yeelato hadhow go'aankii horumarkeeda ay qayb ka qaado. Oo haddii awal la odhan jiray waa laloo soo qorsheeyey oo waxa umaanan baahnayn, dee maanta waxa laga yaaba wax inagu aynu xisaabtan. Awal waxa la odhan jiray maxaad weydiisateene aan idiin qaban weyn. Dee waxaan leenahay kolley dowladda dhexe waxa ka mas'uula agaasimee, waad haystaan qorshihii soo ma? Waxaynu codsannay baahna 3 sane soo socdaa waa la hayaa. Innaga nafteenna dee waynu xisaabtamaynaa oo awoodda dalku oo mar walba waataan lahayn waar intaas suuragal malaa maa 3 sane aynu. Taasi marka waxay keenaysaa inaynu imiga aynu maanta laga bilaabo gobolka Awdal waynu haynaa qorshihii horumarinta 3 sane soo socda. Taasi marka waxay keenaysaa inaynu iyagana wasaaraddiina waynu hawsha la qabanayay laftoodii wax badan baad iyo ka faa'iidaysteen. Oo waxyaaba imika malaha haddaan sii hor dhaca baan ka fikiraya waxaa ka mid ah in intaan gobolladii hawsha laga bilaabin agaasime waaxadyadii ama waxaa la isuduwayaashii horta National Development Planka ay haystaan ay fahmaan. Markay fahmaan ayaa waxa ay garan karaan meesha ugu daran deegaankiisa. Marka hawshii sii fududaatay baa laga yaabaa in 4ta cisho ama 5 cisho ama 6 cisho wax doonto ha noqotee la qabto. Labo, qodobka u dambeeya waxa waa inaynu sameyno mashruuc walba inaynu qorno oo la idhaha tusaale ahaan kale waxaan u baahanay debdemis imisa, labo imisaa la siiyaa, inta xagee laga keenaya, in wixii la furfuro. Tiina waa maynaan samayn. Waxaan ka fikiraya waqtiga dartii baa loo sameyn waaya, taa lafteedana waqtigii lagu daro. Taa waxaan kusoo koobaya marka kulle waan qorray wixii anagu aan arkaynay in lagu hagaajin karayo hawsha imika socota. Waxaan kaga baxaya marka u dambeysa, waxaan leeyahay malaha imikun baynu kusoo dhacnay dariiqa horumarku qorshe u baahan yahay. Haddaynan qorshe haysanna horumarkeenu wuu jiri, laakiin wax la dareemi karayo la qiyaasi karayo ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay annaguna dee kolley malaha waxaas waa dadaasheene, xogta imika la ururiyey kolley bug baa laga dhigi doonaa. Waxaan jecelahay in sida ugu dhaqsaha badan ay noogu soo noqoto oo sidii la yaqaanay xogta inta la ururiya sii socota uun oona kugu soo noqonin. Marka aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasima waaxeedyada, isuduwayaasha gobolka, isuduwayaasha wasaaradda qorsheynta ee gobolada, NGO-yaadka, jaamacadaha iyo dhammaanba inta nolosha joogta. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kelmadaan ku leeyahay anigoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha waa mahadnaq iyo soo jeedin waxyaabihii aanu ka faa'iidaysanay afartaa cisho. Horta waa siminaarkii ugu horreeyay ee noociisa ahaa ee lagu qorsheynayo qorshe heer gobol ah. Taa aad ayaan ugu faraxsannahay kol haddii la baahiyey awooddii ku urursanayd un dowladda dhexe in maantana isuduwayaashaba loo qorsheeyo qorshe ay leeyihiin. Aad ayaan ugu faraxsannahay taa. Waxyaabihii aan ka faa'iidaysanayna waxay tahay wasaarad walbaiba waxay moodaysay inuu iyada haysto dhibaato gaara, laakiin tani waxay caddaynaysaa in dhammaanba wasaaraduhu ay yihiin kuwo isku xog wareystay dhibaatooyinka ay qabaan, isku xidh iyo maamul wanaagna aan filayno insha Allah inuu noqon doono. Qorshahana waxaan rajaynaynaa inuu noqdona kii horumar lagu gaaro saddexdaa sano gobolka. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way mahadsan tahay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Imigana waxaan u yeedhayaa Xuseen Iidle Barkhadle oo ah Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ku hadlaya magaca degmooyinka, kusoo dhawo Xuseen.
Dhammaantood iyo kasoo qaybgalayaasha wayna ku mahadsan yihiin. Intaa markaan gees u dhigo, waxaan horta halkan ka helnay mashruuca qorsheynta 3 sane ee soo socota heer gobola. Waxaanu ka faa'iidaysanay aniga shaksi ahaan aniga qaar ila midiiba wax badanoon hore u aqoon inaan ka faa'iidaysanay baan u malaynayaa, waa la yidhaho ama aan ka baranayba sidii wax loo qorsheyn lahaa siday tahay, oo ay noogu muuqato in horta dhibta la arko, la qiimeeyo, dhibtu maxay tahay, xalilida u baahan intay la eg tahay, dabadeedna sidee baa loo xalili karaa, oy micnaheedu dulceedu intaa inay tahay baan fahamnay. Qorshuhuna waaba dhabbada horumarka sidaan qabno ee horumar lagu gaadhi karo. Qorshaha oo la buubuunin oo intiisa lagu soo koobayna wuxuu keeni karaa xalhelidda dhabta ah ee lagu xalili karo si ay noogu muuqato. Insha Allahuna mar haddii aan isbarannay dalkii oo dhan, gobolladii dalka, wacyahoodii qorsheynta iyo intii kale, waxaan u arkayaa horumar loo qaaday xaggii dhabta ahayd ee dimuqraadiyadda iyo maamul hoosdaadejinta oo saxa. Gobollada kalena ay halkaa kasii socon doonaan. Alxamdulilah, haddii sidaa lagu dadaalo oo lasii wadana waxaan gaari doonaa dhabta horumarka aan higsanayno inaan gaarayna baan rajaynaynaa. Ka degma ahaana degmooyinka oo dhan horta waan soo wada sheegnay dhibaatada ka jirta caam ahaan iyo guud ahaanba. Waa qayb baan ka nahay dowladaha hoose. Weliba waxaan leenahay dowladaha hoose halanoo sii badiyo hawsha, waayo bulsho badan baa nagu xidhan, bulshada badanna tabasho badan bay naga sheegataa. Waanan ogol lahay wixii tabashiya tilmaanana in anaguna had iyo jeerna aan qaadano, isla markaana aan anaguna cadhoonno tubteeda ku ridno markii lana tilmaamo. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharaf ah inaanu ka soo qayb galno hawshan muhiimka ah ee aynu 4ta cisho halkan u joognay, taasoo ahayd pilot project la doonayo oo lagaga bilaabay gobolkan Awdal. Waxaana nalaga filayaa, anigoo u mahadnaqaya dhammaantiin, hawshaas maanta aynu halkan ku qabannay iyo qorshaha aynu soo bandhignay inaanu gobolladayadiina aanu ku qabanno. Wax badan baanu ka faa'iidaysanay, wax badan baa noo baxay. Haddii aanaan maanta halkan iman, waxaan filayaa ama waxa cad inaanaan hawshaa gobollada aanaan ka qabaneen. Wax badan baa noo baxay, taana wax noo fududeeyey maamulkii soo qabtay in halkan la isugu yimaado, professorkii daadihinaya casharada, hay-addii awoodda hawsha lagu qabanayo bixisay, iyo dhammaantiin ka qaybgalayaasha oo muujiyey muhiimadda ay casharadan iyo waxaynu baranayno iyo waxa laynaga doonayo ay leedahay. Anoon hadal badan sheegaynin, waxaan leeyahay waanu idiin mahadnaqaynana haddaanu nahay suwaasha gobollada. Wax badan baad noo fududeyseen hawshaana dhinaca ay ka baxdaa waa bakayla laqeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuu mahadsan yahay.
Waxaa kaloo iyadana maarata aan jecelahay inaan xuso, si fiican bay isuduwayaashu sida runtii ah ay uga soo qayb qaateen, isagoo qof waliba wixii carqalada jiray iyo wuxuu islahaa waa lagu xallin karaa qorshe si aynu ugu darsanno halkan lagu soo bandhigay, iyagoo dowladaha hoosena saas oo kale ay ahayd. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaha yidhahdo muddo aan dheerayn marka buuggaa laisku soo dubaridee lasoo qoray ee lasoo maaragtay faahfaahiyo inaynu halkan isugu iman doono mar dambe annagoo wadno buugga fidintiisii iyo disseminationkiisii, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kadibna uu noqdo wax meel inoo yaalla oo aynu maaragtay kusoo howlgalno oo dee dariiq aynu raacayno inoo noqonaya. Hawshan dhowr jeero horena usaynu sheegnay, waxa weeyaan qorshaha qaranka ee jira ayaa la doonaya in lasii daadejiyo oo gobol waliba uu yeesho qorshe horumarineed oo isaga u gaar ah. Kolkaa Awdal waxa uu nasiib u yeeshay intii ay Somaliland jirtay oo dhan inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee loo sameeyo qorshe horumarineed oo heer gobol ah. Waa runtii marka laga hadlo waxa weeyaan nasiib ay dheer yihiin gobollada kale ee dalka.
Mar baan maqlayay nin maaragtay lahaa Awdal baa wax walba lagu tijaabiyaa oo waxyaabaha qaarkood aanay malaa fiicnayn. Kolkaa waxaan rajaynayaa inuu tani noqon doonto waxyaabaha Awdal lagu tijaabiyey mid productive ah oo kuwa hore laga cabanayay aad iyo aada uga duwan oo maaragtay qiimo leh. Waxaa kaloo iyadoo jirta isuduwayaasha iyada gobollada kala duwan ee dalku iyaguna inay maanta wax fiican ka faa'iidaysteen, oo marka imika la yidhahdo qorshihii waa la qaban doonaa ay garanayaan sida loo qabanayo, qof walba waxa looga baahan yahay oo dee ay fahamsan yihiinba, iyaduna aad iyo aad iyo aad u muhiima. Mid kale oo ugu dambeyntii aan doonaya codsada waxaa jirtaa xagga xog bixinta oo iminka Cabdiraxmaan hadal hayay. Waxaa la doonayaa isuduwa ahaan inaad horta isku fikir noqotaan oo aada wada fahantaan. Iyada waxaan ka hadlayaaba inta kaa kasoo qayb gasho dhammaantiinba cidda waxu wada doonaysaan inay tahay cid keliyaata, oo laakiinse qofba uu miinis gaara ugu raadinayo, mid beera ugu raadinaya iyo mid dibudejin ugu raadinaya iyo mid macdan ugu raadinaya, laakiinse halkan u socona waa maxay? Waa isku mid. Kolkaa tii iminka markii dhow Xasan Halas sheegayay lahaa muraayadaha kala duduwan hala iska wada bixiyo oo maaragtay si wada siman waxa loo eego. Kolkaa waxaa laga jeedaa isuduwaha iyagu markuu xog idinka dalbado wuxuu idin keeni doonaa foomam la buuxinayo. Inaad isku yar hawshaan 3-4 daqiiqood bay kugu qaadanaysaa inaad foomkaa buuxiso, wixii lagu weydiiyey inaad si rasmi u sheegto ayaraad ugu dhigto. Oo waayo in badan buu yidhahdaa waxaa isuduwayaashii kamay soo jawaabin, gobolkan oo qura maahae waana gobolladoo dhan. Kolkaa xagga wada shaqaynta wasaaradaha kala duwan ee heer gobol in iyadana aynu xoojino ayaan iyadana maaragtay aad iyo aad idinka codsanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida fiican waqtigiina usoo horteen.
40 cisho hawshii aad ku jirteen dhammaystirkeedii. Maanta oo ahayd maalintii hawshan ugu dambeysay, run ahaantii 4ta cisho ee aad u dulqaadateen ee aad joogteen, run ahaantii aad baad ugu mahadsantihiin. Hawshan dhammaatay ee maanta lasoo qabtay, marka dib loogu noqdo afar shay baa laga faa'iidaya. Shayga ugu horreeya waxa weyn waa isbarasho, idinkoo isku yimiday oo isbartay. Talabaad waxaa laga faa'iidaya waxa weyn xog waraysi, idinka oo xog waraystay oo qof walba xogtiisii oo soo bandhigay. Ta kale laga faa'iidaya waxa weeyaan xogagaal inaad u noqotaan wasaarad kasta iyo meel kasta waxaa jira inay qof kaleba qof kale xogaal noqdo. Saddexaad waxa weeyaan aragti midaysan inaad ka yeelataan baahida jirta ee gobolka. Afarta shay ee ugu muhiimsan waa afartaa. Qorshaha la doonayay 3da sane ee la doonayay in la sameeyo, qaabkii loo sameeyay maanta isaguna ka faa'iideen. Intiina taqaana maa intiina kale aad ka faa'iideen. Meeshan cidna waxba looguma dhigin, laakiin waxaa la isugu kiin keenay waxa ahayd inaad ka faa'iidaan qofba qofka kale inuu macluumaadkiisa ka faa'iido oo la wada faa'iido. Awal waxaa laga caban jiray waxbaa naga maqan, cid baa noo haysa, meel buu jiraa. Maanta waxa weeyaan gacantiina ku jirtaa baahidii idinkaa sheegtay. Baahidii waxay noqotay wax idinku maanta idinku xaggiina hoosta laga soo bilaabay, haani gunti ka tolantaa in gunta laga soo tolo oo aad wixii baahidiina idinku sheegataan. Waqtigu wuu kooban yahay, waa dhab. Wixii aad comment soo jeediseenna haddii alla yidhahdo waa lagu dhaqmi doonaa si ay ugu fududaadaan gobollada kale ee hawlaha laga bilaabayo. Haddii alla yidhahdo iyaguna ugu fududaadaan waa lagu dhaqmi doonaa. Baahi kasta oo meel taallaa waxay u baahan tahay qorshe. Waxaa la yidhi talo la helayaaba xog talo la hel. Marka aad war hesho ayaa tala heshaa, marka xog la helo ayaa qorshena la helaa. Qorshe dusha uun laga sameeyaa ma jiro, waxa weeyaan wixii xog ay jirta marka la isku keeno ayaa tala la helaa. Iminka waa isku timaadeen, waxaa hayseen baa soo bandhigteen, kadib baa markaa qorshihii la samaynayaa. Qorshaha haddii la yidhahdo waqti buu ku qaadan doonaa, professorka ayaa gacanta inoogu haya, haddii la yidhahdo inoo daadihinaya Professor Halas. Wuxuu ku qaadan doonaa waqti kooban. Marka lasoo diyaariyo, ciddii qorshaha diyaarisay waxay noqonaysaa intiina halkaa fadhidaa. Qorshaha 3da sano ee loogu talay gobolkan intiinaasaa diyaarisay. Buuggu wuxuu noqon doonaa intiina qof baa kasoo qayb qaadatay diyaarisay qorshaha ka lagu dhaqmayuu noqon doonaa. Maalintii horean ka hadlaynay waxaanu nidhi cid walba ha u diyaargalowday inay diyaarsato qorshaheeda oo ay la timaado baahideeda ay la timaado. Waxaan u malaynayaa maanta intiina halkaa fadhida inaanay berri qofna ka caban doonin ama ayna wasaaradna ka caban doonin oona odhan doonin korba wax lagaga keenay, laakiin ay odhan cid walba ay odhan doonto moogtahay iqra kitaabaka, cid u timaadaba qof walba buuggiisa iyo wuxuu qortay ayuu noqon doonaa. Wasaarad walba marka ay buugga haysato ciddii u timaado waxay odhanaysaa waxaasaan u baahan wax nooga qabtaa.
Badhasaabka hadduu hayo wuxuu sheegi doonaa qorshaha gobolku leeyahay ayuu bandhigi doonaa, odhanayaa waa kana wax ka qabtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii afartaa cisho waxa geliseen, waan ognahay inuu waqti kooban yahay, waan ku dadaallo, waa ka fikirnay waqtiga la dheereeyo, duruuf awgeed baa keentay waqtiga in lasoo gaabiyo. Waan jecel lahay wixii ka dambeeya in loo fikiro oo la isweydiiyo. Run ahaantii aad baa ugu mahadsantihiin afartaa cishay joogteen, dadaalka iyo juhdiga aad geliseen. Waxaan ku rajo weynahay inuu kasoo bixi doono wax badan oo tayo leh oo muhiim inuu kasoo bixi doono qorshaha aad diyaariseen. Aad baan ugu mahadsantihiin, waana noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi noogu dhan yahay.